Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Waqooyi Bari ayaa amaro culculus duldhigay mas-uuliyiinta ka haya xilka maamulkaas. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba la wareegay kastamkii weynaa ee Bixin, iyaga oo sheegay inay xaq u leeyihiin inay xuduudahooda ay sugaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado waa kuma wasiir ku-xigeenka dhiiqaystay shalayto ee weliba ku khasbay ama ku amray in awaamirtan culus si toosa loo soo saaro. Waa xogo aad iyo aada u muhiima. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 8-da bisha 12aad 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambalaalkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadaynoo ahaad ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonaysan hadda wax la baxdaba. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu u gudagalno. Waa saddex xog oo muhiima. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Waqooyi Bari oo amaro culculus soo saaray, ciidamo ka tirsan Waqooyi Bari oo gebi ahaanba Bixin la wareegay, iyo wasiirka dhiiqaystay ee shalayto maamul goboleedada buudka la dulmaray kana tirsan Waqooyi Bari ayaan doonayaa xogtooda inaan si toosa idinka dabageeyo. Aynu ku horeyna haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Waqooyi Bari, amarka culus uu soo saaray iyo weliba xaaladdu halka ay marayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cali ayaa sheegay, waxa uuna yidhi: Maanta laga bilaabo waxaan wasiirka wasaaraddu ogeyn, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ogeyn, oo ah qoraal iyo waraysi iyo sirta dowladda laguma fidin karo baraha bulshada, gaar ahaan howlwadeennada wasaaradda iyo weliba shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waa tahay, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa amar duldhigay wasiirada, howlwadeennada wasaaradda, shaqaalaha, qof kasta oo mas-uula oo xil ka haya inuusan wax uu rabo iska qori karin, welibana baraha bulshada uusan iska dhigi karin. Haddii ay tahay qoraal, haddii ay tahay waraysi, haddii ay tahay shir jaraa'id, wax walba oo ku saabsan xogta dowladda oo uusan madaxweynuhu ka warhaynin, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, saddexdaasi aysan ka warhaynin, inaan layska dhigi karin, welibana qof walbaana uusan iska hadli karin. Waxaa la sheegay, welibana looga digay shaqaalaha dowladda, wasaaradaha arrimaha gudaha ama wasaarad kasta oo ay ka shaqeeyaan in xogta dowladda in la ilaaliyo oo aan meel kasta aan lagu faafin karin. Haddaba waxa uu sii raaciyey, qofkii amaradaas u hoggaansami waayo tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Haddaba maxaa koosgareeyey arrinkan? Maxaa ku soo beegay in wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu oo go-aankan cad uu soo saaro? Aan in yar dib idiin celiyo. Wasiir baa jiray dhiiqaystay shalayto, welibana maamul goboleedada oo dhan ayuu buudka la dulmaray, waana isla wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Oo talow haddaba muxuu yidhi? Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle ee shalay ku shiray Xamar, Firdhiye uma tegin, waayo danta reerkiisa isaga ayaa kaa yaqaan. Nin kasta oo koox kale u socda ama Puntland iyo Jubbaland, Kismaayo ayay aadayaan. Miyaan raacnaa? Waa maya. Danta reerkeenna ma aha tan in aanu meel walba aanu iska raacno. Maamulada saddexda ah in aan kuraasta ku fadhiistaan waxaa ka shaqeeyey madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa saaxiibkooda koowaad, sida maanta inaguna aanu saaxiibo u nahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u dhigaha Waqooyi Bari uu isagu sababteeda u lahaa. Haddaba waxaa laga yaabaa in aan aragno saddexdaa maamul oo shirka Kismaayo aadeen, sababtoo ah buddhigooda musharax Farmaajo waa kooxdii oo uu dib u midoobay.
Runtii wasiirkan ayaa shalayto buudka kula tuntay dowlad goboleedyada dalka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Waxa uu sheegay in shirka goonigoonida ah ee Xamar uga socda aysan iyagu qayb ka ahayn. Waxa uu sheegay in saddexdaas dowlad goboleed markii horeba uu Farmaajo uu sameeyey, welibana saaxiibo dhow ay ahaayeen. Waxa uu sii raaciyey haddii ay maanta ay aadaan shirka ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo, annagu haddii aanu nahay Waqooyi Bari uma soconno, waxaanu xidhiidh iyo saaxiib dhow la leenahay madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weliba buddhig u ahaa in dowladda Waqooyi Bari maanta ay heerkaas ay soo gaadho. Macnaha saddexdaasi haddii ay arrimo gooniya ay wataan, haddii ay Kismaayo aadayaan, haddii ay Puntland iyo Jubbaland ku biirayaan, iyaga ayay u taallaa ee annagu uma soconno halkaas iyo Kismaayo. Xamar baanu u soconnaa, Xasan baanu saaxiib la nahay, isaga ayaana buddhigaha koowaad ee Waqooyi Bari ah. Waa arrinta sababtay in wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu amar culus uu duldhigo, welibana tallaabo sharciya si toosa looga qaado. Marka si loo fiiriyo, wasiirku wuu saxsan yahay. Marka aynu dhinaca kale aynu ka eegno, wasiirkaa shalay hadlay wuu khaldan yahay, 100% wuu khaldan yahay. Maxaa badahaa geliyey? Maxaa dowlad goboleedyada badahooda geliyey? Kismaayo maxaa geliyey? Sababtoo ah waa maamul curdina. Siyaasaddu sideedaba waa barasho. Inaad cadow fara badan aad samaysato ma fiicno. Waa inaad maamul goboleedada aad soo jiidato, xidhiir wanaagsan aad la lahaato, laakiin inaad iska dhalecayso, iska maagto, runtii waa arrin laga fiican yahay. Welibana waxay ahayd in dowladda madaxda Waqooyi Bari ay wasiirkaas u yeedhaan, welibana la weydiiyo afaaraha waxa geliyey, cidda soo dirtay, cidda ka dambeysay, cidda doonaysay in dhiiqa lugaha loo geliyo dowladda Waqooyi Bari. Sababtoo ah maantoo kale ma aha maalin dowlad goboleedyada aad colaad ku abuurato si aad hadhowto xeendaabka uga sii fogaato. Waa sax inaad taageerto Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xaddhaaf noocaasoo kale ah looma baahna in maamuladii kale iyo dadkii kale aad doonaysay aadan ka maarmin inaad maanta aad isku dirto. Maamul goboleedada kale waxay ku shirayaan iyagay u taallaa, ama ha shiraan ama ha kala boodaan Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynihii hore ha la saftaan, sababtoo ah siyaasaddu saaxiib joogto ah male ee dan joogto ah ayay leedahay. Maalinkaas dantaada halka aad ka aragto ayaad ku qabsanaysaa ee hal meel keliya iskama soo taagnaanaysid. Hadday Kismaayo aadayaan iyagay u taallaa, adigu kama celin kartid, laakiin inaad ka hadasho afaarahaas oo kale, runtii shacab fara badan oo reer Waqooyi Bariya iyo shacab Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad iyagana uga xumaaday. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamo ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari ayaa gacanta ku dhigay gebi ahaanba kastamkii weynaa ee Bixin, iyaga oo sheegay inay xaq u leeyihiin inay xuduudahooda ay sugaan. Welibana waxay sheegeen kastamkan in ay cashuuraha maanta wixii ka dambeeya halkan lagu qaadi doono, iyagana ay mas-uuliyaddeeda ay dusha u riteen. Ciidamo ka tirsan isla ciidamada Waqooyi Bari ayaa ku sugan ilaa iyo hadda kastamka Bixin, waxayna sheegeen inay sii joogi doonaan halkaas. Sarkaal u hadlay ayaa sheegay in dhammaan xuduudaha Waqooyi Bari ay sugi doonaan iyagu, haddii ay tahay kastam, haddii ay tahay meelo kale, haddii ay tahay xuduudo, waxaba inay iyagu ay gacanta ay ku hayn doonaan. Saraakiisha ka hadashay ayaa sheegay in ay ciidamadani ay sii joogi doonaan, welibana meel kasta oo ka mida xuduudaha Waqooyi Barina ay geen doonaan, haddii ay tahay Sanaag, haddii ay tahay Hawd, haddii ay tahay dhinaca Nugaasha, meel kasta in ciidamo loo diyaariyey si ay xuduudaha iyo amniga ay u sugaanba. Haddii aan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintiinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.